Qaabka marka wax la kala iibsado uu heshiisku dhaco, sidee la is dhahdaa?
Qaabka marka wax la kala iibsado, gacanta la isu dhiiba. Waana la Dadaayo maraa lagu dadaa.
Gacanta la isku dhiibaa. Sabab maxaa loo dadaa?
Waxaa loo dadaa iibkaa sira.
Iibkaa sira. Dumarka marka laga iibinayna?
Dumarka gacanta looga sheegaa, waa loo ishaaraa, saasaa la yidhaha, gacanta intaasaan kaa siinaya baad oranaysaa adoo banaanka taagan.
Intaas baa kaa siinaya.
Haa.
Raggana?
Raggana gacanta
Gacanta loo dhiibaya. Adu hawshee ka qabataa meeshan?
Anigu dadkii waxaan ahay xoolo dhaqatada ee magaalada soo galay.
Xoolo xaggan xoolaha soo iibkaysa?
Haa.
Xagee ka keenta xoolaha?
Dee barigaa Ilaahay baan ka keenay.
Bariga magac ma leh?
Waxa weeye reeda Khaatimo.
Way jirtaa?
Haa.
Aa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Maanta waa maalin kale ee muuqaal kale cusub. Saa arkaysaan, waxaan iga soo dhex salaamaya siiladda xoolaha ee weyn Somaliland, gaar ahaan caasimadda iyo Hargeysa. Insha Allah maanta dhinac baa muuqaal aad iyo aad u qurux badan ka diyaari doonaa oo sida hawsha u kala socoto iyo xoolaha. Waa markii igu horreysay aan aanu imaataba meel siilad ama meel xoolaha wax lagu iibinayo. Insha Allah wixii iga yaabiya iyo wixii kaleba waan ii soo duubi doonaa, meel walba waan mari doonaa insha Allah, oo waan eegi doonaa xoolaha saa loo kala iibsanayo. Bal hadduu muuqaalka kusoo gaaray, subscribe, like, share, kana mid noqo asxaabta ku xidhan Simba Travel. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Walaal, waqtiga lagu jira waa waqti fiican, inkastoo hareerahana abaara ka dhulalka barhkeena inaad abaara ka jiraan, laakiin imanka soonaan Hargeysa, maasha Allah, xooluhuna aad bay u qurux badan yihiin, waana fiican yihiin. Xoolo qurux badan oo aad u shilis baa noo yimaada. Iibkana waa la iska iibsadaa. Neefku wax walba uu leeyahay, $100 buu leeyahay, 120 buu leeyahay, 110 buu leeyahay. Adhiga yaryar 70, 75. Daabixuna waa neef iyo dhinacii.
Qaabka marka wax la kala iibsado uu heshiisku dhaco, sidee la is dhahdaa?
Qaabka marka wax la kala iibsado, gacanta la isu dhiiba. Waana la Dadaayo maraa lagu dadaa.
Gacanta la isku dhiibaa. Sabab maxaa loo dadaa?
Waxaa loo dadaa iibkaa sira.
Iibkaa sira.
Haa.
Dumarka marka laga iibinayna?
Dumarka gacanta looga sheegaa, waa loo ishaaraa, saasaa la yidhaha, gacanta intaasaan kaa siinaya baad oranaysaa adoo banaanka taagan.
Intaas baa kaa siinaya.
Haa.
Raggana?
Raggana gacanta
Gacanta loo dhiibaya. Aa, sax. Bal ka waran hawsha say u kala socotaa siilada?
Majority dumarku iyagu waa neef neef daabaxa waxay iibsadeen. Laakiin ahminka weeyaanka gacantiisa la qariyaa iyo dee shirkadaha raggu gacanta u qariya.
Marka adhiga xoolaha inta ugu badan xagee ka yimaadaan?
Xoolaha inta ugu badani waxun bay ka yimaadeen dee wadankan, dee soonaheenna, dee deegaanka dadkan deegaankeena, ilaa Itoobiya, meel walba ka yimaadeen.
Sax. Inta marka gobollada la sii kala geeyaa.
Xoolo ma xuduudba male xooluhu.
Sax.
Meel wal oo wadankaaba way ka yimaadeen, wax xuduud ay leeyihiin ma jirto, ilaa kuwa Kenya yimaada markay doonaan.
Ilaa kuwa Kenya xagga yimaada.
Haa.
Marka xagee la sii Imika seelada markay kusoo degaan, xagee la sii geeyaa?
Male xooluhu. Waxa la geeyaa Berbera.
Berbera.
Haa.
Burciya kuwana?
Burcana Berberun bay keentaa. Dhuunteennu meesheennu xooluhu isugu tagaan aakhirka waa Berberown. Meel kasta ha ka yimaadaan.
Berbera bay isugu
kasta ha laga iibiyo, Berberun bay isugu tegayaan, Berberun baanay ka dhoofaan.
Sax. Hawsha koormaa la galaa subax?
Salaada dee marka salaada subax la tukado.
Saa markaa salaada looga yimaado.
Ayaa la soo galaa siiladda.
Qofka ugu dambeeyana?
Iska gabaabsi saacadahan, waaba iibku iska gabaabsiba.
Iska gabaabsi. Heshiisyadii ugu waaweynaa hore u dhaceen baa.
Hore u dhaceen bay.
Annagaa soo dahnay.
Haa, idinkaa daahay.
Ayaa baa mahadsan tahay.
Hey, idinkaa mudan.
Saaxiib yaal, saa arkaysaan gawaarida taalarkiisana waaweyn ee siilada dhex yaalla waa kuwa xoolaha laga keeno magaalooyinka kala duwan ee Itoobiya iyo hadday noqotaba dee Somaliland baadiyaheyga. Waxa kuwan baa loo keena oo dhinacan keena. Kuwan marka dhinaca ku dhaadhidaan la kala iibsadana, gawaarida yaryar xagga yaalyaalay arkaysaan ayaa lagu sii qaadaa, dadku xaafadahooga iyo magaalooyinkooga kusii kala geeyaan.
Ka yimaada Ethiopia iyo Somaliland hareeraheedaba. Kii Burco ayaa yimi maalin dhaweyd, waxaa laga keenay ayaa Hargeysa yimi. Markaa Ethiopia waa laga keenaa, magaalada Hargeysa hareeraheeda waa laga keenaa. Waxaana la geeyaa dee wadamada Sacuudiga ayaa la geeyaa, Cumaan baa la geeyaa, Sacuudigaa la geeyaa, wadamadaas oo dhan baa qaata. Markaa waxaan ku leeyahay arigu saa weeye, waa maasha Allah arigeenu halku marayo.
Sixirkana sixirkiisa?
Sicirkiisu waa kala gaargaar. Arigu number 1, number 2, number 3 ayuu kala leeyahay. Markaa number 2-ga iyo number 3-ga waxaa weeye 100 iyo wixii ka sarreeya. Number 2-ga iyo number 3-guna way ka jaban yihiin, way ka hooseeyaan.
Saa arkaysaa weli waxaan ku dhex xasuunaya waa siiladii weyneed ee magaalada Hargeysa. Saa arkaysaa weli hawsha way kala socotaa, inkastoo la imaado xilliga ugu fiican wax la kala iibsadaa ay tahay salaad subax markaa laga baxo. Imika waa iska kabaabsisay dadku noo sheegeenba.
Insha Allah muuqaalkeenu sii socon doonaa. Imika qaybihan waa qaybihii xoolahii adhiga. Waxaan tegi doonaa geel iyo dhulkaana nala sii socda. Asalaamu calaykum. Ka waran geel iyo saa loo kala iibsanaya?
Geela waa la kala iibsanayaa, iibkuna meel wanaagsan buu marayaa.
Meel wanaagsan buu maraya. Geel waxa ku nooga imaataa?
Geelu wuxuu ka yimaadaa inta badan Hawd.
Hawdka.
Ka yimaadaa.
Maxaa ku qiyaasi lahayd qiimihiisa halkaa imika kana soo eegaya?
Ilaa 6 milyan iyo badh meelahaas ayaan ku qiyaasi lahaa.
Oo lacagteena?
Oo lacagteena, shilinkeena.
Maamaahdu geelu, maamaahdu geela, maamahadiisa maxaa ka taqaana?
Geela hawdii halay daba weyn.
Haye.
Geela intaasaan lagu ka aqaanaa.
Haye.
Geelu laakiin aad buu wanaagsan yahay. Waxaa daacadiisoo qura la isu dhigaa. 1000 geed buu jaray, 1000-kaa geedu gooyena waa dawo. Markaa markuu ugu yar yahay daacadiisoo qura la isku dhigaa, waana dawo wakaa.
Aduu meeshan hawsha ka qabatid waa maxay sayladda?
Sayladda waxaan ninaanu saaxiib nahayna waanu imaadaa, garaacana waan qaataa.
Sax. Imse sanaa ka shaqaysa?
Ilaa 4 sano meelahaasaan imaadaa sayladda, waan joogaa. Marka sayladda geel qurux badan baa yimaada, maasha Allah.
Sayladda maxaa warbixin dadka ka siin lahayd dadkan ku daawanaya?
Warbixintaan siin lahaa waxa weeyaan xoolaha aad iyo aad u jeclaada, dhaqa. Dadkii xoolaha dhaqi jiray imika ma joogaan. Xoolaha noole waxa weeyaan caalamku ayaa nagu tixgeliya. Waxaan aad u jeclaan lahaa xoolaha nool in aad iyo aad loo dhaqo ama loo jeclaado.
Waxaa is leedahay dadkii oo dhan magaalada soo galeen baa leedahay.
Waayo dadkii oo dhan magaaladay soo galeen, xooluhuna waa isha qura ee aynu ku noolnay. Maasha Allah, in aad iyo aad magaalo iyo miyiba loogu dhaqo ayaa aad u wanaagsan, waayo xooluhu way wanaagsan yihiin.
Maalintii aad iyo aad loo kala iibsadaa xoolaha toddobaadkan?
Maalin walba waa la kala iibsadaa, waayo xoolaha waa la jecel yahay. Waa cadkii iyo caanihii iyo hilibkii oo meel wada saaran, maasha Allah.
Sax. Magacaa?
Jaamaca la idhaa.
Waa mahadsan tahay. Saaxiib, bal saarkaysaan waa dad ka mid ah dadkii meeshan joogay, insha Allah.
Qaaliba sida sanadkan u bilaabmayba qaali dhaaf buu ahaa. Aad baa loo qaali, waa fiican yihin xoolo, aad iyo aad buu fiican yihin. Ilaahay nuur buu saaray. Sidii berigii hore marna way jabi jireen, marna way qaaligaroobi jireen. Imika siday u qaaligaroobeen maba jabaanba xoolu, maba ha korun ba u socdaan. Saas waa siday u kala shidisiin bay u kala qaalisan yihin. Haa, siday u kala shidisiin iyo u kala qaalisan u kala dhaadheer yihiin. Neefka gaaban iyo neefka dheerna isku mid maaha. Neefka dheer baa la jecel yahay, u kala qaalisan yihin. Geelu wuxuu yimaadaa cadceeddu intaanay soo bixin buu soo galaa, baabuurta intaanay baa laga soo hordhiciyaa. Wuxuu naga soo galaa geel majoritigii wuxuu u badan yahay jihada imaka koonfur naga xigta iyo haa hawd iyo galbeed, labadaa good majority ka soo galaa. Jihooyin kale waxa waa ka yimaada, hase yeeshee labadaa jigu geel ugu badan yahay, jihada hawd iyo jihada galbeed, labadaas ugu badan yahay geelu.
Intanoo geela iminka waa intii saaka timaaday?
Majoritigeedu in la iibsan waayo lagu soo yar celiye seerida mooyaane, waa intii saaka timin buu u badan yahay.
Haddii iminka wax soo haraan oo kale, ma hawd baa lagu celiyaa mise meel kale la geeya jirta?
Haddii la iibsadana oo dad iibsadana, dadka iibsada meel geysta. Haddii aan la iibsaninna seeridaa lagu soo celiyaa.
Xagga ma jirto?
Oo halkana cawska loogu dhigaa.
Waxaa la qaar baa Berbere la sii geeyaa, kuwaas maxaa loo dhawaayo?
Kuwa Berbere geeya oo xoolaha la iibsadee laga rarayo, amba ha lagu qalo amba dekadda ha laga diraye. Wixii Berbere la geeyo waa wixii amba lagu qalaya amba dee laga diraya dekadda markabka la saarayo weeye. Markaas saas weeyaan, wax kaloo si kale loo geeyaa ma jirto.
Alla maxan gaaf wareegoon u gaclooday adigoo adna aadan garanay.
Waxaan caddaynaynaa inay dadku lacagtiisa xayeysiiyeen oo lacagtiina meel dhigteen.
Lacagtay meel dhigteen?
Lacagtii Somaliland taallay. Kowdhade.
Waxaa iska day seylada ka warreysa hawsha kala socdaan.
Seeladu daynaadeer waa ammaankaasunbaa sugan oo dee waxay dadku waa iska wataan.
Way iska wataan. Adigu hawshee ka qabataa meeshan?
Anigu dadkii waxaan ahay xelo dhaqatada ee magaalada soo galay.
Xoolata xaggan xoolaha soo iibkeysa?
Haa.
Xagee ka keentay xoolaha?
Dee barigaa Ilaahay baan ka keenay.
Bariga magac ma leh?
Waxa weeye reeda Khaatimo.
Way jirtaa?
Haa.
Marka xoolihii imiga xagganka damaad iibisay?
Xoolihii baan horaan noqno imika, waa taase xaggan magaalada ka qabanaa xaal.
Waa jaadka baa ku cuntay?
Jaadkan ku cunna.
Jaadka oo intii kalena?
Intii kalena dee way joogtaa, xaggaasaan kaga dhumay xiirnaa mariyey.
Maxaa ka cabanaysaa marka?
Waxaan ka cabanaa inay magaaladu sinaan noqoto, ay dadkana shaqayna siiyaan.
Dadka shaqa ku saan, shaqada waa taabalaarana meel ma ka geshid?
Shaqada waxaan ugu galay dadkii reer miyiga, dadkii reer magaalka simaaf garanayaanbe.
Adoo nin reer magaala adiga weeg haddana.
Anigu doorta ciyaalkii magaalada waan cuni karaa si, laakiin niyow inaa magaalada cudhib bay ku haysa.
Codhi bay ku haysaa. Marka tabashadaadu waa maxay?
Tabashadeeda wax kale maaha, Ilaahay hadduu nimcana siiyo roobkuna dow, waa iska barwaaqo, dhulkeedu waa iska barwaaqo.
Dee dhulkiina barwaaqeeda adiga xoolaha keena iibiye. Lacagtii maxaa kaga dhacay?
Lacagtii dee dadka waaweyn baa qaaday, anagu dee baa lacag waa loo hadlay.
Sax. Marka soo dhowowbo, ilaa imisa sanaa joogtaa meesha sayladii marka?
5 sano.
5 sano. Maxaad ka fahantay mise maxaa ka baratay?
Shantaas sanaba waxaan ku dhex noolnay militariga, ilaah baajinta ka celi.
Bal see u kala socdaan, maxaa see u kala socdaan, see u kala socdaan, sidee, maxaad warbixin ka bixinaysaa, see u kala socota seyladu?
Si wanaagsan bay u wada socotaayo oo magaranaysayo ammaankuna sugan yahay, dee lacagtuna xoolihii wataa la iibsanayo, marka waa nimcaa lagu jiraa inaa.
Nimcaa la jaqaya.
Nimcaa la jaqaya.
Balaayo Ilaah naga dheeray.
Ilaah balaayadana naga militarigana baajinta ka jeeda.
Saaxiib yaal, ugu dambeyn waxaan soo gaadhnay meeshii lo'da iyo waxaa lagu iibinayay. Insha Allah muuqaalkiina, saaxiib yaal, kabakabuu ku dhow yahay. Haddeeta waa iska tegi doonaa. Saa arkaysaan dhinacanna waa qaybtii lo'da iyo waxyaabaha lagu iibinayay. Insha Allah muuqaalkan iyo muuqaal kaloo lamid insha Allah intaan ku gulbi doono, saasi nabadgelyan iga tegaya.
Alla maxan gaaf